Oo qaran ahaan yani arrintaas Somaliland guushaa u soo hoyatay ee ku taageerayna madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku dhaqaaqay, isagoo si hufan intuu u fikiray ugala hadlay, haddii ugala tashaday dowladdiisii oo labadii xusbi qaran ugala tashaday, saddex xusbi qaranadii, saddex xusbi qaran oo gol labadii golo ugala tashaday, oo rag adila xulasho fiican oo dowladdiisii ka midana kaxaystay, oo guushaa uu ka gaadhay London oo intaasoo dowladood uu hordhigay maskaxdiisii iyo maskaxdii inta kale ku darsaday oo la tashadayba, guushaa uu ka soo hooyey noxorka aan iskugu qabanay jirka annagoo taa ku taageerina.
Odayaal ku joogna dhammaantaya waxaan taageeraynaa shirkii madaxweynuhu ku tegey London ee adduunkoo dhan ay isugu yimaadeen. Waxaanan leenahay maanta Somaliland 21kii sanay soo jirtay, maanta ayay rajo leedahay, maanta ayay rajadii u wanaagsanay joogto. Madaxweynahana waan ku taageeray.
Maanta waxa weeye maaragtay waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa nimanka xildhibaanada ee maaragtay maxaan ku leedahay hawsha loo abaabulay, oo ah taageero aan taageerayno madaxweynaha ummadda Somaliland mudane Maxamuud Axmed Maxamuud Siilaanyo. Hawshii maaragtay maxaan ku dhaha oo ka soo qabtay London oo ay iskugu yimaadeen 52 dowladood, taasuu mowqifkii Somaliland ka dhaadhiciyey. Soomaalidu waxay tidhahdaa ama labow oo halkaaga laaso ama dhidigow oo dhabar sabow.
Ilaah baa horta mahadle. Waxa kale oo mahadle madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne xigeenkiisa, ummadda Somaliland golayaashii ansixiyey. Annagu haddaan nahay beeshan waxaanu taageersannahay go'aamadii ka soo baxay shirkii London. Waxa kale oo mahadle dadkii Somaliland u dhashay ee UK ee mudaharaadada iyaguna sameeyey, ay ku muujinayaan beesha caalamkana ay ka doonayaan in la aqoonsado. Waxay ahayd Somaliland markii hore dad guri isku xidhay oo daaqadaa un wax iiga dhiibaya, dee sidaa kuma socoteen. Maanta albaabkii baa laynaga furay. Qofkuna wuxuu wax qabsan karaa marka albaabka laga furo.
Guddoomiyihii gobolka ee u dambeeyena halkan waan kaada wada garanaysa. Marka waxaan ka hadlayaa maanta arrintan lagu taageerayo xukuumadda. Tu maanta Somaliland taageeradeeda aynu bilaabayna maaha. Hadday tahay beeshan iyo hadday tahay dadka ku nool gobolka Awdal dhammaantiiba, waxay ahaayeen kuwii seeska u dhigay nabadgelyadii Somaliland. Waa kuwii lahaa dhidibadii loo taagay Somaliland. Waxaa laga yaabaa in baryahan dambe ay xan yar jirto oo meelaha laga maqmaqlo wax oo dadka qaarkii dhegta ay ku ritaan. Xantaa qarin mayna, waxaas waxba kama jiraan. Wax la yidhaha Awdal State la yidhaahdo oo ka faquuqay Somaliland, Somaliland ahayn oo gobolkan ka jiraay runbaa fiican ma jirto.
Waanu taageeranaa anoo ku hadlaya afka ardayda, afka dhallinyarada, afka muxuu ahaa isboortiga, afka dadka laga talinaya mustaqbalkooda iyo aayahooda ee ugu badan ummadda reer Somaliland. Ciddii haddii ay tahay xisbiyada siyaasadda, haddii ay tahay isdaydada, hadday tahay ururada Hiil Qaran iyo Awdal State kuwa sheeganaya, waxa weeye danta ummadda ay u hayaan, ummadda ay matalaan inay usoo bandhigaan baa horta qurux badan. Inagu Somaliland baanu nahay, Somaliland baynu degannahay, Somaliland dowladdaasaa ka jirta. Haddii ay Somaliland meeshii ay danta ummaddu taalla ay tagto, waxaa qabaa ummadda iyagunbaa matalaya, laakiin hadday ka maqnaadaan dee cid kaloo matashaabaa tegi doonta. Markaa tallaabada la qaaday waxaan qabaa inay tahay tallaabadii ummadda danteedu meeshay ku jirto in la tagaa ay muhim tahay.
Shirkaasi taariikhiga ee London ka dhacay waxaa kaloo inay taageero hambalyo gaarsiiyaan ay soo fareen dadka reer Somaliland ee roobku da'ayey, iyaguna qadiyadooda ku muujinayay qarannimo doonka London wixii ay ka sameeyeen. Iminkana waxaan ku xisinayaa xildhibaan Maxamed Madar Axmed.
Ujeeddada kulankan aan maanta halkan isugu nimi oo ahaa mid taageero ah oo lagu taageerayo go'aankii xukuumadda Somaliland ku tagtay kagana qayb gashay Shirkii Ingiriiska ka dhacay magaalada London ee dowladda Britain qabanqaabisay oo ay ka qayb galeen wafdi ballaadhan oo ka tirsan xukuumadda iyo golayaasha iyo waxgaradka kale ee reer Somaliland oo madaxweynuhu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ma aha in la iska uun taageerayo, laakiin waxa weeyaan Soomaalida waxaa tiraa hillaacu biyihiisu caddaystaa. Maanta waxaa muuqatay oo keenay taageeradan iyo ku dhiirashada golayaasha qaranku inay oggolaadaan wixii Somaliland 20 sano in ka badan ay u dabranayd in dabarka laga furo, inay xaqiiqda waajahdo. Hadalka caynkana ama marka waxyaalahan oo kale qofku sheegayo waa inuu haysto wax adila la yidhaaho oo uu ku caddaynayo. Dad baa waxay moodayeen markii la tegayay safarkan in aqoonsigu dukaan yaallo oo la soo iibinayo ama uu hadiyad yahay oo la isku dhiibayo, laakiin ma aha. Socod dheer iyo halgan dheer ayaa loo baahan yahay in loo galo.
Dowladnimada dhisideedii innagaa ku faanayna. The Great Conference bay gaaladu bixisaan, the Diamond Conference bay dhahaan kiyaalka. Waxa weeye taariikhda qofku markuu wax sameeyo innagaa taariikhda waddanka, laakiin waxa aan saluugayno ku dumin maynee, innaka oo hor joogna ayaan si intellectual uga qaadanaynaa oon kula xisaabtamaynaa. Adeer, wixii halkan soo dhex dhaweynoo dhigmaadhan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay taariikhdii. Waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan gobolka iyo dadka waxaan ku adkaynayaa initiative maanta beeshuna iyadoo ka ballaaran intii sameyn initiative-ka. Waxaan leeyahay madaxweynean ku hambalyaynaa, waxaan leenahay tallaabaad qaaday. Dadka reer Awdalna waxaan leeyahay cadkeena si fiican baan u doonanaynaaye, waxa weeye wax rabshada ku doona. Asalaamu calaykum.